Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State oo booqday xaafadda Waaberi ee waqooyiga magaalada Caabudwaaq ayaa halkaasi kula kulmay odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa marka uu gaaray xaafadda Waaberi waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo guddoomiyaha degmada Dhabbad Aadan Cabdinuur Galaal ayaa madaxweynaha Galmudug ka dalbaday in dib heshiisiin loo sameeyo beelaha deegaanka.
Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego madaxweyneyaalka fadhiya inaynu ka helno gogol nabadeed oo dadka walaalaha ah gacmaha la isugu gasho. Waxaan u baahannahay ammaan inagu filan. Waxaan u baahannahay masiibada abaartay baahsan in gacanna laka siiyo.
Waxaa xafladdaa sameeyey beesha Maxamed Amaan Reer ee talo badan ka bacdi go'aan waxay ku gaareen inay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waftiga ay hogaaminayaan Ruujac.
Ugaas Axmed Barre Taakooy iyo nabadoon Xasan Yare Cilmi ayaa madaxweynaha ugu baaqay in wax uu ka qabto dagaalada aanooyinka ku salaysan ee ka dhaca deegaanada u dhexeeya Gallinsoor iyo Dhabbad.
Wax alla wixii dhib ah oo deegaanku qaba oo idiin soo gudubsaan, adinkoo la kaashanahaya dowladdiinna federaalka ah, inaad dabooshaan, ballan qaadaan inaad wax ka qabataanna waa idiin soo gudbinahayaa.
Mudug ballanqaad cad inaad ku bixiso ayadoo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ugaaska iyo salaadiintu ay fadhiyaan. Marka aan ka hadalno waxaan ka tagayno, waxaan rabnaa ballanqaad cad maanta inaan ku kala tagno. Xabadda ka dhacaysa Saaxa Kurtumood iyo Kaxandhaale oo rasaasteeda laga soo qaadaya Galmudug, amar inaad ku bixiso oo laga soo saaro ciidanka hubaysan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan ka maamul ahaan sidii aysan xabad dambe uga dhici lahayn magaalada Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga Dhabbad iyo Gallinsoor.
Annagu waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan gacan idinka siino si nabadda loo sugi lahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidaan xabaditeeda shala uga dhicin inaysan dib dambe uga dhicin baan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan kasoo dhul bilaabaynaa insha Allah Galdogob.